Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland ee isaga baxaya xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD oo sii kordhay. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee isaga baxaya xisbiyada ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa isa soo taraya xilli maanta xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay iska casileen, islamarkaana caddeeyeen inay ka baxeen xisbiga UPD. Laba xubin oo ka tirsanaa xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa maanta iska casilay. Xubnaha iscasilay oo aan si rasmi ah sheegin sababta ay isaga casileen ayaa waxa ay kala yihiin xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare, kuwaas oo kala ah Senator Muxidiin Sheekh Cali Jaamac iyo sidoo kale Senator Cabdirasaaq Axmed Cali. Iscasilaadan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli shalay ay iscasileen laba xubin oo ka kala tirsanaa xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD oo kale ah xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka tirsanaa xisbiga UPD, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka ah xisbigaasi, iyo xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ahaa xisbiga Himilo Qaran. Xubnahan ka mid ah xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ayaa waxa ay Arabsiyo News ay u sheegeen in xubnaha iska casilay xilalkan aysan shaacin sababta ka dambeysa, ha yeeshee waxa ay inoo sheegeen in ay ka dambeyso inaysan la dhacsaneen hanaanka mucaarad ee ay ku wajahayaan xukuumadda talada hayse ay hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xisbiga UPD weli wax war ah kama soo saarin iscasilaada soo kordhaysa oo ay sameynayaan xubno xisbiga ka tirsanaa, sidoo kalena xisbiga Himilo Qaran ayaana jawaab ka bixin ilaa iyo hadda dhinacooda xubnaha iska casilay. Waxaana xubnahan iska casilay xilalkan dhammaan ay deegaan ahaan ay kasoo jeedaan Somaliland.